Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa Waaheen oo muddo toddobaad iyo badh ka hor ku gubtay dab xooggan oo halkaasi ka kacay, ka bilowday nadiifintii ugu horreysay. Waxaana dowladda hoose ee Hargeysa ay u kala qaybisay laba qaybood, islamarkaasina qeybta koowaad ay tahay nadiifinta qalabka waaweyn ee loo yaqaano iskaraabka ee qashinka ee halkaasi ku gubtay, islamarkaasina ay dowladda hoose oo qudha ay halkaasi ka nadiifinayso. Haddaba subaxnimadii hore ee saaka ayaa dowladda hoose ee Hargeysa, islamarkaasina adeegsanaysa gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ee Hargeysa, ay ka bilowday nadiifinta. Waxaana arrintaasi telefishinka Saab TV uga warramay qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose qaabka ay shaqadu u socoto.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee suuqan Waaheen ka tirsan yahay, haddaan warbixin idinka siiyo guud ahaan saaka shaqadan aanu ka bilownay suuqii Waaheen, waa shaqadii maamulka dowladda hoose ama executive-ka ama duqa caasimadda xaalat hore noo iclaamiyey. Waa shaqadii ahayd in qashinkii meeshan yaallay qayb ka mida la guro oo xalay toole duqa caasimaddu ka dhawaajiyey. Waxa weeyaan saaka waxaanu ka howlgalnay qashinka meeshan yaallaa wuu badnaa walaalo, aad buu badan yahay, waana dhowr nooc buu iskugu jiraa. Marka wuxuu iskugu jiraa iskaraabkii iyo ciiddii guryahan dumay iyo qashinkii. Markaa saaka waxaanu bilownay inaanu qaadno iskaraabkii oo ilaa shalay ilaa wixii ka horreeyey ay cagafyadu kala saarayeen qashinka meesha yaallo oo iskaraabka gaar loo soo saaray oo bannaanka lasoo dhigay sida uu bannaanka u wada yaallo. Markaa saaka shaqadaanu guud ahaan ka bilownay Waaheen waxa weeyaan suuqii Waaheen oo gubtay. Waxa weeyaan walaalo, iskaraabkii ayaanu saaka qaadaynaa, waananu guraynaa, waa arkaysaanoo shaqaduna way socotaa. Markaa shaqadasan saaka ka bilownay walaal suuqa.
Subaxii hore saaka ayaad hawsha bilowdeen, ilaa iyo haatan maxaa idiin qabsoomay oo ay hawshu si toosa u socoto?
Guud ahaan shaqadii aanu saaka ugu tala galnay inaanu qabanno horta bartikaanu kaga jirnaa ilaa inta insha Allahu tacaala laga gaarayo ilaa hadhow afurkana waan wadaynaa shaqado ka rawixi mayno. Shaqo badan baa noo qabsoontay, gaadiid fara badan imika waa laga raray, waa kuwa cagafyadu raraya. Marka shaqadii aan ugu tala galnay saaka inaanu qabanno waanu ku dhownay inaanu dhammaystirno, laakiin iminka waanu kula dhownahay insha Allahu tacaala. Laakiin shaqadu si fiican baa noogu socotaa walaal. Gaadiid fara badanna imika u baxay oo la buuxiyo, iskalaabkii laga buuxiyey oo goobtan yadaa ka baxay. Markaa si fiican baa noogu socotaa walaal.
Walaalayaal, shaqadu weli way noo soconaysaa. Dhowrka maalmood ee soo socda shaqadana way soconaysaa. Waynu u baahannahay face maska, waxaynu u baahannahay xataa shaqaalaheennu inay xidhaan, maxay ahaydey, qof wal oo meeshaa ka shaqaynayaaba uu face mask xidho, oonu qof aan face mask sidin aanu meeshaa gelin. Waxaa laga yaabaa inay caafimaad darray nagu keento. Marka waxaan la wadaagayaa bulshada reer Somaliland in qof wal oo na caawinayo halkaa imanaya isagoo maaskiisana xidhan inuu yimaado insha Allah. Maanta shaqadanaa socota ilaa maantaanu ogaanayna, ilaa berri waa laga yaabaa inay socoto. Haddii kale shaqadeennii kale weyneyd baynu gelaynaa.
Geesta kalena maayir ku-xigeenka caasimadda iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay halka ay marayso nadiifinta suuqa ee maanta la bilaabay.
Dhammaan degmooyinka 23-ka degmo doorasho intooda ka soo qayb gashay o dhanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidamada qaranka ee kala duwan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidamada debdemiska, dhammaan laamaha dowladda oo dhan oo ka soo qayb galay iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ururada bulshada oo iyaguna si hagar la'aana uga qayb qaatay aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Saxaafadda, qof kasta oo ka qayb qaatay waan u mahad celinayaa. Saaka shaqadu si fiican bay noogu bilaabantay. Ilaahay idinkiina intay naga dhammaanayso shaqada halkaasaa laga wadayaa.
Halkan hanti fara badan baa ku burburtay. Saaka waxaa la ururinayaa wixii bira meel baa la geenaya, wixii qashinana meel baa la geenaya. Waxaa ka soo qayb galaya saaka oo nadiifinta qolo walba ka soo qayb galaya dhammaan qolyahan aynuu naqaano ururada bulshada, civil society-ga, ayaa qolo waliba goob bay leedahay. Qolo waliba goobteedii way soo nadiifisay, qaarna gacanta iminka kula jiraan. Sidaan dhowr jeero hore u sheegnay, qaran markay dhibaata ku dhacdo tan oo kale ah, waxa qura uu ku samata baxaa waxa weeye qaranku wixiisa isu wada.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.